Kusoo baso.
Waa koox barakacyaal ah oo ku jira bakhtiyaa nasiib ay ku helayaan boos ku yaala duleedka Afgooye oo ay ku iibsanayaan ayuuto ama hagbad ay iska aruuriyaan 103 qoys $4.50 bil weliba. Booska 37aad maanta waxaa ku guulaysatay Xaliime Isaaq Cali oo ah hooyo haysata toddoba carruur ah oo ka soo barakacday Buulo Mareer.
Fikiridda markii lii keenaya inay wax oo basiid ah umaleynay, markii dambe waa xisaabtamay inaa meel oo wax weyn qabanaysa inaa aan aragnina, xooggaa is saarnay. Dhardhaqooga haddii rabna waa aadeynaa, maxaa la dhahaa, si guri dhaqooga aadeynaa. Adi bishii $4.50 si aan ka helno aa korka iska saareyna, waana dadaalayna. Ilaahayna hadda guul waa naga siiyey, intii dhimagna inay guuleystaanaan rajaynaa.
Marka la aruuriyo lacagta, guddiga ayaa caag ku rida warqado ay ku qoran yihiin eber marka laga reebo hal uu ku qoran yahay boos oo qofkii helo uu qaadan doono booska bishaas. Waa hannaan ay ku wada qanacsan yihiin xubnaha oo dhan.
Maanta waxaan rabay walaasheydii garabkaan taaganeed hadda ugu guuleysatay wixii inay ku guuleysatay. Anagana waa rabnaa hadda bakta nasiib haddaan ku jirnaa, weli ma soo helin laak waa u dhownaa, waan rajaynaynaa inaan ku guuleysano. Antoo qoys aan naho 37 haddaa ka baxa 38aad ana inaan naqdo Ilaahay ii rajay doonaa. Qofkaa hele iyo qofkaa hele, qofkaa hele nasiib buu ku helay, qofkaa kalena nasiib buu rajeynooyahay. Wax ad dhul ad leedid iyo wax ad dhul ad laheena dhibaato waa kan dhul leedida faa'iida ah oo kuf kac loo dheheynin, laakiin wax ad leehena inta ka gur, inta ada maliida inta ka tagaa luu dhahaa moo kan ad leedida faa'iida kugu jirto. Taasaan rajeynoona inaan $40 isku dardarsano ay isgarab qabano.
Lacagta la aruuriyo ayaa guud ahaan noqota 463.5 doolarka Maraykanka ah. 450 ka mid ah ayaa ah qiimaha booska, halka inta soo hartayna ay ku samaystaan dukumentiyada. Fikraddan waxaa lahaa Maxamed Aweys oo ah horjooge kaan barakacayaal oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii goobo badan ay hore u soo degganaayeen laga soo raray.
Waxaa dhibaatada aad u fara badan adoo ogeynin markii lagu imaado oo booskan ka kac lagu yiraahdo, booska kasii kacdid, haddana meel kale sii degdid, ka kac lagu dhaho kasii kacdid, aadaa u dhib badan tahay. Ninka fikir badanaa kusoo guha, sababta qofka markii guur la leeyahay isteel wax ka gata ma haysto, masmaar wax ka gata ma haysto, qofka u dhisayo farsamo yaqaan ma aha nafkitii qofka berkiisa. Ayotadan 3 sano iyo wax la jiraan wadnaa. Ayotadana waxaa waaye 8 sano iyo 5 bilood waaye socoshadeeda. Marka iyagoo saas oo u dheer tahay kama caajisoyna, sababte hedafka aan ka leenahay ka weyn, sababta dhibaatada aan soo marnayna waa kasii weyn tahay, hadafka aan kasii leenahay iyaa kasii weyn. Waxba mau arkoyna dheeraanteeda, insha Allah bilaahi kariim.
Iskaashiga u dhexeeya dadka ku nool kaamkani kuma koobna oo keliya lacagtaasi ay u aruursanayaan dhulka, balse sidoo kale waxay noo sheegeen inay caawiyaan ama lacag u aruuriyaan hadba qofkii ay ka liidato. Sidoo kale waxay dadaal u galeen siday ugu heli lahaayeen waxbarasho carruurtooda. Waxay noo sheegeen in 250 arday ka badan ay u dhigtaan waxbarasho. Taasi waxay ku tusinaysaa in dadka halkani ay dadaal ugu jiraan sidii ay u dhisi lahaayeen mustaqbalka carruurtooda. Maalmo yar kadib, Xaliime ayaa lagu wareejiyey dukumentiga booskeeda. Waa tallaabo wanaagsan oo Xaliime iyo qoysaska kula shirkooba ayuutadani ay u qaadeen sida ay xal ugu heli lahaayeen dhibaatada ka haysata hoy la'aanta. Waa tusaale wanaagsan oo muujinaya in haddii dadku ay midoobaan iskuna kalsoonaadaan, in waxooda yari ay wax weyn ku qabsan karaan. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.